Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel mar kale. Umu Maxamed Channel way idinkaga mahad celineysaa dhammaan la socoshada aad la socotiin, subscribe-ka, like-ga. Umu Maxamed Channel maanta waxay wadaa ay hore idinkugu sheegtay, insha Allahu, salbuko, mung beans, digir cagaar, nin walba sidoo u yaqaano. Waa ka hadalnay inaan saddex cambuulo aan ka samey doono iyo hal bajiyo, hal bajiyo iyo hal cambuulo waa soo sameynay, iyo qamada ku jiro iyo bajiyihii oo sidiisa caadiga ah. Maanta waxaan wadnaa, haddii Ilaahay yiraaho, halkan bakeeri salbukadi, halkaas bakeeriyaan rabnaa inaan sameyno maanta. Laakiin waxaan ku daraynaa, haddii Ilaahay yiraaho, waa kana, waxaan ku daraynaa, waa taasaa. Soomaaliya maxaa la dhihi jiray? Sabuul ya. Ingiriiskana maxay dhahaan? Sweet corn. Waa kaasaa aan ku dari doonaa, insha Allah. Marka haddii Ilaahay yiraah, hadda waa soo dhaqaa ya, sidii last time camal, sidii marka hore oo kale waa soo dhaqaa, biyahaanaan ku shubi doonaa, waa idin tusaa, insha Allahu. Marka waxyaabahana waxyaabihii lagu cuni lahaay waaye. Saliid, maxaa la dhihi jiray, waa olive oil extra virgin, saliid macsaro, sesame oil. Waa kanaa malabki waaye. Kan waa Clarks original waaye. Kankii ciyaalka oo ha loogu dardara aan dhehayno waaye, insha Allahu. Cusbo waaye. Marka insha Allahu waa isku soo naqahaynaa. Cambuuladan soo dhaqaa, markaan ku shubaa idin tusiha. Haa, waa kanaa cambuuladii, waa salbukadii, waa soo dhaqay. Hal bakeeri le waaye. Waa soo dhaqa. Haddii Ilaahay yiraaho, wax badan mala rabo, biyahaas badan hala yaabina, sheekadii hore camal waaye ya. Markay soo badbado oo wixii wasaqa iyo wixii kale ay ka imaadaan, aan insha Allahu aan isku soo naqahaynaa, haddii Ilaahay yiraaho. Maxay ahaytoy, aan idin tusi doonaa sida aan waxyeeli doono, insha Allah, say noqoto. Marka waa idinku soo noqonaa, insha Allah. Waxa waaye, waa kanaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego intii digsiga oo karkarayo, cambuuladii ay soo karkarayso. Waa kanaa yogurtkaaniitu Tescoha 2 pound waay hadda ya, maadaama dhaqaalaha aan ka hadlayna, 2 pound waaye. Waa kaas, dadka UK joogo Tescohu yaalaa. Kanna half price waaye, asagana Tescohu yaalaa, laakiin kan kii weynaayo waaye, kii yaraayaa yaala Tescoha half price asagoo ah, ama maxay ahaydtooy, la raqiisiye. Waa kaas, labadaasna waa idinkaga sii faa'iideeyey, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kale oo idiin sheego, maadaama dhaqaalaha aan ka hadlayna, waxaa jirto caruurta markii kan oo lasoo gado, kan markii lasoo gado, wixii harharo badanaa, ama caag haddaa ku shubto ama kan aa ku hayso, wixii ku hara meesha caruurta ma jeclo. Waxay dhahaan "It's not crunchy anymore", macnaha qararam qararam ma dhahaayo, intii macnaha dabaylaa gashay. Marka ma jeclo caruurta, waxay jecel yihiin markuu cusub yahay. Marka haddii lacala uu idinku haro, sidaa u samayn laheedeen snack bar. Aan maxay snack bar waxaan ka wadaa sida aad yacni wax kale aad ugu isticmaali laheedeen. Aan maanta waxaan rabaa sida loo sameeyo snack baraan rabaa inaan idin tusiyo, haddii Ilaahay yiraaho. Hadda kanoo kale waa kanaa, Frosted Flakes waay. Waa kanaa, kistaasaa ka harta, mujeedaa? Kaas waay, kaas waa kaasaa. Kana xoogaan kasoo qaadi doonaa, insha Allah. Waxyaabaha aan isku dardaraayo aan idin tusihaa, insha Allah. Waa kana, kanaan soo qaadahaynaa inta cambuulada karkaray, intii hartay waaye. Waa kaasaa ya. Dadka dhalinyarada iyo caruurta iyo way jecel yihiin. Idinkana wax aa iska tuuraysiin ama aada nacaysiin ma jirto. Marka waxyaabaha aan isku dari doono waa kana, insha Allah. Waa ku daraa kanaa, xoogaa uga dari doonaa asagana. Kaas xoogaa haraadi ahaa asna keena aan ku daraa, insha Allah. Qararafta badan raalli ka ahaada, insha Allah. Qararafta badan raalli ka ahaada. Waa kaasaa. Hadda wax badan oo noo hara annaka ma noo yaalo, laakiin waa idin tusihaa, marmaray hartaa. Intaasaan ka sameynaa, enough waaye intaas, okay waaye. Waa kana, waa ujeediin wixii soo haray waaye. Labadan waaye, kan oo wax ka soo haray iyo kan, insha Allah.
Marka waxaan samaynaynaa, haddii Ilaahay yiraaho, waxaan soo qaadahaynaa malab. Waa kanaa, mujedin, crunch peanut butter waay. Dadka qaarkood, caruurta qaarkood allergygay ku yihiin, iska jira. Marka idinkaa og qofkoona allergy ku ahayn, okay waay. Kanaa soo qaadane, ya qaataan soo qaadanaya, raalli ahaada. Kanaa soo qaadane, intaa ku shubay, mujeedaa? Waa kaas. Waxay kasta adi aada sameeyhay siday ku xiran tahay. Hadday xoogaa badan tahay, waa kaasaa peanut butterka. Okay ku taa umalaynaa. Waa kanaa, malabaa ku dari, ujeedaa? Xoogaa malab ahaa ku dari haddii Ilaahay yiraa. Waa kaasaa. 45 second, 45 second aa microwaveka gelihii. Ya waa isku soo naqahaynaa insha Allah. Kanaa microwaveka waa kasoo bixi, mujeediin? Kaasoo naqahaa kan crunchygaa fiican yaahe. Waa kanaa, maasha Allah. Waa ku dhex shubee, mujeedaa? Dhinacaan aan kusoo jeesta, mujeediin? Waa kanaa, sorry, waa kaas, mujeediin? Waa kaasaa. Saasaad ugu walaaqay haddii Ilaahay yiraaho. Kay tahayba nooci aad jeceshiina ka suusaysiin, qasab ma aha inaa kan oo cerealka hadda aan keenay aad ku shubtiin. Kaa haystiina ku shubaysiin. Ujeeda saw naqahaay? Yaa wixii haray waa kaas. Haddoona harin xataa, hadday ciyaalka jecel yihiin, waa u sameeyhaysiin. Waa kaas, yaa insha Allah. Waa kaas. Ani maadaama hadda labadaas okay waaye, ya labadan okay waaye, laakiin maadaama kan uu ii yaallo, labadaas okay waaye, waa ku filantaa. Laakiin maadaama kan uu ii yaallo, xoogaa ya waxaa uga bedel yahe insha Allah. Kanna waa kanaa, cinnamon wax yar, ya waa kaas. Xaaba macaan oo caraf eba iyadooba waxba la gaarin. Waa kaas, maasha Allah. Waxaa u malaysaa nanacloos makaa dhumaa waa u malaysaa, maasha Allah. Waa kanaa, mujadin? Kaasaan ku shubaa. Waa kaas, sticky sticky waa dhadhagaa, waa dhadhagaa. Waa kaas, ya waa kaas, ya waa kaasaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa. Alaisku soo duceeyay wixii harharaadi iyo wixii iyo dhaqaalaha iyo wax badan. Umu Maxamed waa sheegtee, halaisku soo duceeyo iyo habaar isku bedelin insha Allah. Ha kheyr. Haddaa ka hesheen, like saara. Weli lamaba gaarin wixii kasoo bixi doono, Ilaaha og, laakiin waa ku xarbiyo weynaa hadda. Waa kaas. Kan maadaama aan haysto, asagana waa iskaga daraa, laakiin qasab ma aha. Haddaadan haysanin inaad ku darto qasab ma aha, yaahe. Insha Allah wax fiicana kasoo bixi doono, waaba ogahaba, laakiin waa kaas, waa kaas, yaa haye. Waa kanaa. Marka freezerkaa la gelihaa 30 minute insha Allah. Waa isku soo naqay. Waa tanaa salbukadii, mujeediin? Yaa maasha Allah. Waa tanaa, waa taas, waa taas. Waxyaabahaasaan kasoo dhaqaa sida sheekadii hore camal waaye. Waxaas dhan waa lasoo nadiifihaa insha Allah. Ya markaan biyaha ku shubaayo iyo cusbada waa isku soo naqaynaa. Waxaas in la dhaqo waaye, yaahe. Marka waa kaasaa, tan sheekadeedu waa taasaa. Maxaa kaloon rabaa inaan idin tusiyo? Waxaan rabaa, waa tanaa, sweet corna lagu daraa. Soomaaliya annaga waxaan haysan jirnay sabuulkaasoo qoyan. Hadda waa kanaa, sweet corna haysanaa. Xoogaa kulli uma baahnin, yaa asna biyar inaan soo raacino waay. Kii original ay ku qorneed waay. Intaas enough waay. Intaana ansalaataan ku darsa doonaa insha Allah. Waa kaasaa, kan originalka ah aa fiican, yaahe. Waa ka biyo yaraan soo raacihaa, asagana waa soo diyaarihaa insha Allah. Hortiina iskula dardari doonaa, waa isku soo naqay. Waatana, waa soo dhaqa salbukadii, mujeediin? Waa taasaa. Cusbada waxaa waaye sheekadii hore waaye, tabartaada ogow insha Allah, yaahe. Wixii cambuulo waaye, sheekadii aan dhihi jiro waaye. Waa kaasaa biyaha. Marka sheekadii bariiska camal waaye, qiyaasteeda adaa lagaa rabaa, ya. Waa kaasaa biyaha, Waa kaas, sida bariiska camal waaye. Nambarka lixaa la geeyhaa hadda. Yaa korkeeda ha istaagto, weli korka si fiican muu istaagin. Waa kaasaa. Yaa nambar lixaa la geeyhaa, waa taasaa, nambar lixaa la geeyhaa. Yaa hadhow markay xoogaa ay maxay ahaytoyso biyaha ay hoos u dhacaan, ay xoog u karkarta, labaa la geeyhaa, two six-aa la geeyhaa, kow labaa la geeyhaa oo two ah. Haddana kabacdina zero baa la gey doonaa, insha Allahu. Markaan ku darayno, maxaa la dhahaya, sabuulka aan ku darayno ama sweet cornka aan ku darayno, waa isku soo naqahaynaa, insha Allahu. Waa kaas, saas ula socda, hadhow aan kusoo naqa. Cambuuladii waa tanaa, number sixki two yaan geeyay, waa idin sheegay. Hadhow biyaha hadday hoos u dhacaan. Hadda waa tanaa, waa gursanaysaa, mujeediin? Yaa wanaa la gey doonaa, laakiin sweet cornka waa soo biiraacsiiye, waa kaas. Yaa waa ku kor shubay, because as sweet cornka ma rabiyo waxbana in lagu huuriyo loo rabiyaa, waa iska karsan yahay. Waa kaas. Yaa maasha Allah, waa kaas, waa kaas, mujeediin? Yaa mujeediin? Maasha Allah, waa kaasa. Yaa aloora marka hadda zero baa la geeyaa, huur loo u baahan yahay bas, insha Allahu. Yaahe waa isku soo naqahaynaa marka. Hay, waa tanaa salbukadi, maasha Allah, waa kaas, mujeedin? Intaan usoo sikihaa. Yaa waa tanaa, waa taas, mujeedin? Sweet cornka waa bisil yahay, maasha Allah. Takhaatiirta waa ammaaneen, five a day kuwa ay dhahaan oo ku jiraa. Yaa vegetableka dadka macnaha la dhahaayo maalintii shan inaa cunto hal kamidoo kuu naqahaa. Salbukada waa la yaqaanaa. Yaa insha Allah, ani wax badan ma karinin, yaa idinkale idin tusihaaye. Aniga tan qamadigaa xoog u jeclahay, laakiin kulligoodba maasha Allah. Waa taas. Yaa haddaa rabti saliid macsaraa ku cune, waa tanaa sesame oil, waa kaas aa ku cune. Haddaa rabto extra virgin olive oil aa ku cune. Haddaa rabtid malabaa ku darsahe, organic honey. Haddaa rabtid kanaa ku darsahe. Yaa haddaa rabtid butteraa ku darsahe, any butter aa haysatid. Yaa any butter aa haysatid aa ku darsahe. Marka waxa waaye waa kaasaa, insha Allah. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qayb gala, insha Allah. Waa kaas haddii Ilaahay yiraa. Haddana waxaan rabaa inaan idin tusiyo snack-gi, mujeediin? Maasha Allah. Yaa intaa rabtaa ka goyhe, waa kaas. Yaa xoogaa maadaama xoogaa waa adkaada mahanohe, marka waa kaasa. Yaa maasha Allah, fiirba, waa kaas. Yaa waa kana. Waa kaas, maasha Allah, maasha Allah. Xaabo macaan oo caraf ah. Yaa don't worry, waa kaas, mujeediin? Meesha lay ku dhex gogoyhaa. Waa kaas, waa kaas. Yaa maasha Allah aan ku dhahay, waa kaas. Kistii aan arkaya isku dardaraysiin, marka dambena asoo nooc kaloo wax kale kusii daran yihiin aan idin tusi doonaa, insha Allah. Yaahe waa kaas. Suba meeshayaaba cariiri ugu noqotay, traffic jam ka dhacay. Waa kana, maasha Allah. Kana qofku hataa iska qaata, dhib male, waa weynya. Yaa waa kaasaa, ka waramahe. Yaa maasha Allah mahano. Umu Maxamed, maasha Allah ugu dara, usoo duceeya. Yaa nin walba Soomaali oo dhan u duceeya, Ilaahay idankiis. Reer Muqdisho u duceeya, ummadoo dhan u duceeya. Yaa waa kana, maasha Allah. Yaahe waa kaas, hayehe waa kana, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah, Ilaahay idankiis. Cambuuladina waa tanaa, sug aan qaad soo qaate. Cambuuladii waa tanaa. Yaa waa kanaa cambuuladii, Kana inta ii saar cambuuladan, waxaana wixii lagu cunaayo waayo. Ya, waa kana, waa tana. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sug marka inta waa tana. Marka insha Allah alaabahan oo dhan alaabihii lagu cunaayo waaye. Ya, waa kana snackgana, maasha Allah. Yahe, cambuulada sidii waa idin sheeg waxaa ku cunaysiin. Snackgana waa kana. Ya, daba sisu quruxya fiir. Ya, maasha Allah, maasha halka caraf eh idinkaba waa qiyaasi kartiin meeshaa joogtiin. Ya, cambuuladan waa tana, waata ninkii cuna calooshay u fiican tahay, gastric, cholesterol, maxaa la dhihi jiray, diabetic, wax kasta, bukaan socod dhan waa u fiican tahay. Yaahe, waa kaasa. Haddaa jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala, insha Allah kheyr. Maanta haddii Ilaahay yiraaho, maadaama labo shay aan idin tusaayay, xoogaa waaba iska daalayba, insha Allah. Laakiin wiiga dambe waxaan ka hadli doonaa, iskuuladina waa la xiri doonaa inkastoo gobolada qaarkood loo xiray. Waxaan ka hadli doonaa sida dharka, maxay ahato, uniformka loo dhaqo iyo sidii loo dhaqaaleysa lahaa, insha Allah. Yaahe, marka dadka nagu cusub oo raba inay ogaadaan waxa socdo, subscribe. Dadka jeclaada like saara, commentiga kasoo qayb gala, insha Allah kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.